Maanta waxaa noogu marti ah Shucayb Yaasiin Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee Oslo, gaar ahaan xaafadda Stovner. Shucayb, marka ugu horeysa kusoo dhowow TV-ga qaranka xaruntiisa Oslo, Norway.
Waad mahadsan tahay Maxamed, adiga iyo TV-ga qarankaba waan idin salaamaya.
Shucayb, bal marka hore xanuunkii halkuu maraya nooga xog waran.
Xanuunkii Maxamedow, horta adduunkana wuu ku fiday. Norwayna waxay ka mid tahay waddanada la xakameeyey ee la leeyahay imika waxa la gaadhay halkii ugu sarreysay, oo markaa hoos buu usoo dhacayaa, inta dhakhtarka la dhigayaa hoos bay usoo dhacaysaa tiradu. Inkastoo dee dhimashadu kor u socoto oo dadku markii hore in badan ay qaaday oo ay dadku dhimanayaan, haddana inta dhakhtarka la dhigayo iyo intuu ku fidayaaba way yar tahay, intii hore way ka yar tahay.
Dhimashada markii isugu keen dambeysay dhowr iyo 60 bay maraysay. Maanta intee dhimashadu maraysaa?
Maanta dhimashadu waxay maraysaa 116.
Ayaa dhintay. Imsaa la odhan karaa waa Soomaali?
Saddex qof, Allah u naxariistee, ayaa Soomaali ka dhimatay oo Soomaaliya ayaa ku dhimatay Norway. Saddex qof oo waayeela ayaa ku dhintay Norway intii xanuunkani socday imika.
Mar haddii uu adduunkii ku faafaya xanuunkii, dad badanna uu ku dhacay, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka oo aan weli dareemin xanuunkan dhibtiisa, oo aan guryihii joogeyn, oo banaanka usoo baxaya, oo sidii caadiga ahayd raba inay u socdaan? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa mar walba sidii ilaa bilowgii aynu ka hadlaynay in dadku ay u dhaganuglaadaan waxyaabahan maaragtay ka soo baxaya xukunka dowladda ee ah ee sharciyada ah, inaan lagu kulmin, inaan grubyo loo kulmin, in taxadirkii uu mar walba jiro. Taasaan kula dardaarmi lahaa. Midda kale waxaan jira waa in wax lagu qaato oo wax lagu barto oo wax laga barto, dee aragti iyo aqoonba wax laga faa'iido. Waa in magaranaysaa marka aad iyo aad looga taxadiro kulamadii badnaa, in nadaafadii kor loo qaado, sharciyadii hore u jirayba in lagu dadaalo oo loo dhaganuglaado waxa ay dhakhaatiirta iyo dowladduba ay soo go'aamiyaan iyo guddidan u xilsaaran xanuunkan.
Goormaa la odhan karaa iskuuladii iyo waa la furi karaa? Maxaa sharciga cusub ka soo baxay dalka?
Waxaa lagu wadaa iskuullada ilaa kalaaska koobaad ilaa kalaaska afraad in la furo 27-ka Abril ayaa lagu wadaa. Isbedelna wuu iman karaa intaa ka hor, laakiin sidaas ayaa imika planku uu yahay. Xanaanooyinka caruurtana in la furo 20-ka Abril.
Markii hore xanuunku markaad eegto Yurub wuxuu ugu dhibaato badnaa Talyaaniga iyo Spain. Iminka waxaa laleeyahay waxaa ka dhibaato badan Ingiriiskii, Faransiiskii iyo qaaraddii America, hadday noqoto Latin America iyo haddii Maraykanka noqotoba. Maxaad dadkii mar haddii dhimashadiina aada u badatay, dadkii xanuunka soo ridanayana aada u bateen, maxaad odhan lahayd? Maxaad si xog ka haysaa waddamadaas?
Waa run Maxamedow, wadanadii markii hore uu saameeyey cudurkani oo Talyaaniga uu ka mid ahaa, Spain ay ka mid ahayd, oo wadanada dee dhaawaca weyni uu gaadhayna ay yihiin wadanadaasi. Hase yeeshee iminka adduunkii o dhan cudurku wadano badan ayuu ku faafuu gaadhay. Marka ha ugu daraadaan Maraykanka oo kale, Latin America wadano ka mid a, Ingiriiska oo kale, oo dee maalintiiba wadano 900 oo qof ay dhimanayaan wiigan iyo maalmahan ugu dambeeyey. Wadano waxaa jira Latin America uu aada ugu faafay oo warar aad iyo aad u xanuun u lihi ay ka imanayaan runtii, oo taasoo ah in dhakhaatiirtii capacitigoodii uu jabay oo meydku uu dee yaallo shaaraca iyo dhulka wadooyinka iyo xaafadaha.
Markaad eegto Yurub gudaheedii, wadamadii ay ra-iisul wasaaraha ka ahaayeen dumarku, iminka markaad eegto dalkeena Norway, Anna Solberg, markaad eegto Jarmalka, markaad eegto Denmark, Iron Ladygii waxaa laleeyahay way controleen xanuunkii. Wadamadii raggu xukumayeen ilaa hadda xanuunkii oo la daaladhacayaan, miyaan la oran karin waa guul soo hoyatay?
Horta runtii waa runoo wadanadaasi waa dumar dee, dumar waxa weeyaan dumar dee.
Aad iyo aad shaqooyin fiican qabta runtii oo ra-iisul wasaareyaala. Wadanadaasina waa wadano marka horeba, ma garanaysaye, stable ahaa oo runtii caafimaadkooda, dhakhaatiirtooda dee aad iyo aad isugu dhisnaa, kaabayaasha dhaqaalaha, wax kasta ay isku dheeli tirnaayeen weeyaan wadanadaasi runtii. Waana caynkaasoo dee waa siday tahay imika runtii wadanadaas ayaa aad iyo aad controlku u fiican yahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shacayb Yaasiin Maxamed oo maanta noogu marti ahaa barnaamijkayga Muuqaalka Toddobaadka, oo aanu ka xoog wareysanaynay xanuunakii halkuu marayo, sharci cusub ee kusoo kordhay.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa dusha.